Waxaana aad ugu faraxsanahay maadaama wakhti dheer aan wax sugaynay, waxaan sugaynay Ilaahay hadduu noo sahlay Banaadiri markaan nahay oo intaasoo sano cariiri ku jirnay, haddii intaan nala siiyey 13ba la siiyey, qaybteena aan ku qaadanayna waa ku qanacsanahay 100%. Waxaan rajaynayaa inay nagu sii badiyaan ay hoosha ay ka baxeen. Xildhibaanadeena meesha joogtana waxaan ka codsanayaa inay ayagana dadaalkooda ay badiyaan oo waxay ay u baahan yihiin aan u baahana inay ka hadlaan. Waa loo baahan yahay 100%.
Xamar ka badanuu mudan yahay, laakiin waa bilow barako. Haddii wax kale noola waaye, 13da si loogu heshiilayo dowladda ka shaqayso. Maxaa jira? Dad badana degan, dadna waa u dhasheen waana ku dhasheen, dadna waa yimaadeen. See loo kala qaadaa 13-kii? Su-aashaas baarlamaanka ma isweydiiyey? Mase waxaa waaye gobollo 400,000 oo qof ay degan tahay alala sima caasimaddii? Aniga waxaa iiga sii xoog badan taas guddigii deegaanka in la dhiso. Guddigii deegaanka Xamar waa in la dhisaa.
Muddo dhan ayaa wax dhan ayuu maqnaay maqaamka Muqdishow. Waa Ilaahay mahaddiis maanta haddii la helay oo haddii la kula la oggolaaday oo maarata haddii la waa ximin naga maqneed oo ka maqneed Muqdisho waaye. Marka Alla ayaa mahaddaa iska leh, baarlamaankuna waa mahadsan yihiin.